Ujeedada maanta aan halkan u fadhino waa dib u dhigista tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Markaan arkay war murtiyeedkii sagaalaad ee ka soo baxay kulankii Muqdisho ee ayidaadda soo jeedintii ahayd ka qaybgalka tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in lagu daro koox ka socota kuna cayaareysa magaca dowlad magaca gobollada waqooyi si uu u noqdo tartan dalka oo dhan ka dhacaya. Markaan arkay war murtiyeedkii 10aad ee ka soo baxay Muqdisho, kulankii Muqdisho ee lagu iclaamiyey qabashada tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir in la qabto bisha Diseembar sanad walba. Markaan arkay war murtiyeedkii 11aad ee ugu dambeeyey ee ka soo baxay magaalada Baydhabo. Markaan arkay suurtagalnimada kulan aan ku ballannay dhammaan wasiirada dhalinyarada isboortiga heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo xiriirka kubadda cagta si aan isugu raacno goobta uu ka dhacayo tartanka. War murtiyeedada hore oo aan ku kulmaynay wasaaradaha iyo wasiirada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa la iskula qaatay in Diseembar sanad walba uu dhaco. Kulankii ugu dambeeyey ee Baydhabo, laakiin goobta uu ka dhacayo lama sheegin, waxaana xigay kulan lagu iclaaminayo meesha uu ka dhici doono. Markaan arkay xowliga horumarka isboortiga Soomaaliyeed aan ka sameynay, gaar ahaan kubadda cagta, anigoo aada u dareensan hanka ay u qabaan dhammaan bahda isboortiga, gaar ahaan bahda kubadda cagta gudaha iyo dibadda, da'yarta ciyaaryahanadeenna, anoo og dadaalka ay waddo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga heer federaal, heer dowlad goboleedyo iyo gobolka Banaadir, goos guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada isboortiga Soomaaliyeed oo isku duuban dhinaca horumarinta Soomaaliyeed, in aan ka gudubnay heerkuu taagnaan jiray shalay isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan dareensanahay xilliga iyo waqtiga lagu ballamay qabashada tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo u baahan kulan aan ka wada yeelano dhammaan wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo aan ka kaashanayno dhinaca farsamada qabashada tartanka si loo iclaamiyo waqtiga kama dambaysta ah ee la qaban doono tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu ballansanaa bisha Diseembar sanad walba in uu dhaco, si loo iclaamiyo mar kale qabashada tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir goobta uu ka dhici doono. Anigoo dadaal dheer ama guud ahaan annagoo dadaal dheer ugu jirna in mar kale ay Soomaaliya ay dib u soo ceshato bahweynta isboortiga guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, annagoo dadaal ugu wada jirna in mar kale dib loogu cayaaro tuulada cayaaraha Soomaaliya Stadium Muqdisho oo uu bilaaban doono dayactirka wejigii labaad oo ay baahi weyn u qabaan dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed heer federaal, heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir, goos, xiriirada ciyaartooyda qurbaha nooga imaanaya iyo ciyaartooyda kale ee heer qaaradeed oo aan sugayno. Annagoo ogsoon Soomaaliya dadaal dheer inay ugu jirto 28 sano kadib in ay dib u soo ceshato in gurigeeda lagula cayaaro cayaaraha heer caalami, marka aan dhahayo heer qaaradeed, iyo u dayactirka ciyaartooydeenna heerarka kala u diyaarinta ciyaartooydeenna heerarka kala duwan ee isboortiga ama qaybihiisa kala duwan ee isboortiga Soomaaliyeed in ay nooga qayb galaan heerka caalami tartamada ka dhacaya. Markaan la tashaday.
Wasaaradaha Dhallinyarada iyo Isboortiga dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Wareegtadan maanta waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa maanta waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in qabashada tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir la tashi iyo diyaar garow iyo dayactir kadib in aan dib uga dhignay bishan Disembar qabashadiisii sanadkan 2018-ka, iyadoo kulamadaas kadib aan ku aadin doono qabashada tartanka bisha Abriil ee sanadka 2019-ka, haddii uu Allaha awoodda leh ogolaado. Gabagabadii, mahadnaq, hambalyeyn iyo ammaan waxaa naga mudan: Kow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaana uga mahad celinaynaa ka saaridda Istaadiyo Muqdisho ciidamada muddada dheer deganaa iyo u diyaarinta dayactir tuulada cayaaraha Soomaaliyeed ee Istaadiyo Muqdisho, kaasoo qayb ka noqon doona barnaamijka qaran ee isxilqaan ee uu horseedku ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labo, waxaan u hambalyeynayaa doorashooyinkii xiriirka ciyaaraha fudud iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidii wax ka beddelka loogu sameeyey isboortiga Soomaaliyeed in uu noqdo mid loo wada dhan yahay, looguna qaybiyey dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir taageerada ay ka helaan heer qaaradeed iyo heer caalami si loo wada gaarsiiyo resource sharing, iyadoo heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay soo buuxiyeen kaalintii looga baahnaa si loo wada shaqeeyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, loona helo adeegyada horumarinta isboortiga Soomaaliyeed. Waxaan ammaan iyo bogaadin u diraynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee da'yarta ciyaartooydeenna Soomaaliyeed oo ku nool dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Markaan leeyahay waa Lowyacaddo ilaa Raaskambooni, iyo ciyaartooydeenna da'da yar ee ku nool qurbaha, hankooda iyo himiladooda, guulaha ay ka soo hooyeen hiwaayadooda isboorti ee dhinac kasta ee ay magaca qaranka Soomaaliyeed loo ay ugu ciyaaraan ama ay ku matalaan ciyaaro hore aan dalka uga dhici jirin iyo kuwo hadda ay qayb ka yihiin in ay ku matalaan, ay ka qayb ka qaataan kuna matalaan jiritaanka matalaadaas oo ah mid meel walba haddeer ka soo muuqato tartamada heer caalam ee lagu qabto oo aada wada og tihiin wiilasheenna iyo gabdhaheenna. Waxaan soo dhoweynayaa in Soomaaliya lagu qabto ciyaaro saaxiibtinimo ee kubadda cagta heer wadamada Bariga Africa sanadka 2019-ka in Soomaaliya lagu qabto si loo soo celiyo in ay gurigeedii ku martigeliso Soomaaliya ciyaaraha isboorti heer qaaradeed iyo heer caalami, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan u mahad celinayaa xukuumad ahaan, wasaarad ahaan, guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed ahaan, xiriirada Soomaaliyeed ee isboortiga, dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo 28-kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya u ahayd guri laguna qaban jiray doorashooyinkii, tababaradii ay bixinayeen macalimiinta ajaaniibta ee kala duwanaa ee isboortiga iyo tartanada heer qaaradood iyo heer caalami. Aan cod dheer ku wada dhahayno kuna dhahayo maanta mahadsanidiin walaalaheen reer Jabuuti oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka Jabuuti, guddiga Olombikada dalka Jabuuti, xiriirada isboortiga dalka Jabuuti iyo gaar ahaan xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti oo dadaal dheer nala maray. Waxaana uga mahad celinaynaa imaashihii doorashadiisa ugu horreeyey ee Mudane Axmed Axmed uu dalka u imaaday oo ah hadda noogu yahay safiir. Waxaan mar kale mahadsanid leeyahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hiilka walaalnimo ee dowladda iyo dadka reer Jabuuti Ee ay Soomaaliya u tareen oo aan ka daalista lahayn. Jazaakum Allahu khayran, in sha Allah, wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin.